Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta hee.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anagaa salaanta kaa qaadanaya iyo dadka ku daawanayaba.
Marti Wallaahi.
Anaa salaanta ka qaaday. Inigana salaanta badiya. Ileen waxaa la dhahay Waxaa la dhahay salaanta mogta markii salaamu calaykum waxaa waaye point badan ay qabtaa, waa ajir badan ay leedahay.
Badiya. Baahi leeleda.
Yaa.
Baahi. Maanta haddii shan qof ku salaanta, fiiri, adoo dharagta qadaysay. Gaajaa ku qabayso.
Aniga waxaan kasii qaadaabo.
Waad aragtaa.
Ajir badan aan kasii qaadaa salaanta.
Anu baahiyaan ka qaadaa.
Horta hore inta aan YouTube ku jiray aan salaan aan dadka salaamayay, meeqa ajir baan isdhehaysaa? Because intaasoo kunoo qofa i daawanayso.
Salaantana kaa qaadaan.
Qaar baa qaadaan, qaarna wayna inkiraan.
Adna salaantaa.
Wayna inkiraan, qaarna wayna qaadaan.
Laakiin waa inay salaan dadka qaadan way fiicanta, because islaamkana inayba ka dhexaysaa mogta. Assalaamu calaykum qof doon, calaykum asalaam.
Ajirkaa badan, asxaabta, ajir keli ma aha, salaan keli ma aha, ajir keli kuma eko, way badan yihiin. Marka maanta waxaan sii joognaa.
Ha ka gudbina salaanta maanta aniga waxaa ii joogo marti culus.
Maanta Aniyo
Maa la dhihi jiray. Soo dhaweeye martida marka.
Baanada maanta way soo dhaweysa ujeedin. Waxay tiri baryahan horta hore gabaygii baan ku boodsana. Ma noo sheegi kartaa sababta gabayga ugu boodsantay?
Waa su'aal.
Waa su-aal fiican in la isweydiiyo fiican.
Gabayga waxaan ugu boodaa waxay tahay, horta Soomaalida hadda jirta waxaa weeye dad anigu iga sii yaryar. Maskax iyo khibrad dad leh unbaa horta gabay dhegeysto. Gabay moogta waa suugaantii hore iyo dhaqankii u cabiraya. Dhaqanna goormee laga tegey, goormee?
Waa laga yaacay, mar laga yaacay, laakiin anaga ma fiicno inaan dhaqankeena ka tagno. Hindida markaad daawanaysa waxay ku leeyihiin dhaqankeena kama tegi kartiin.
Laakiin Soomaalida ka tagta.
Ha, Soomaalida laakiin waa ka tagtay.
Soomaalida ka tagtay. Hadda maanse waxaa jirta aan soo wado mar dhow oo hordhaceeda usii sheegi kara ayadan inay dhaqan guur tahay, dhaqankii kala tegay ee ka hadlayso. Maxaa yeele waagii hore waxay ahaa jirta gabar xishooto ee afgaaban.
Akhlaaq leh.
Ha, hadda naagihina nimanka way dhaafsan yihiin. Maansadaas waxay ka matalaysaa Naagihina nimankay dhaafsan yihiin, waddaday taagan yihiin.
Caashay kaasoo galaya. Caashay kaasoo galaya.
Nimankina tii laga rabay darajadooda way ka tageen.
Subxaanaka.
Soo marka Soomaalida hadda jirto, maadaama gabaygii af Soomaali meel qof tirinaysa uu noqday, khibradda ku jirto ma
Laakiin misdhehaysaa gabayga berigii hore waxaa tirin jiray dad waaweyn, dhalinyaro may tirin jirin gabay? Sababta hadda maxay u tahay inaan dhalinyarada xataa tiriyaan taba gabay?
Sababtaas waxay u tahay Maya, dee qootqootana way jiri kartaa, laakiin khibrad Ilaahay ku siiyey.
Mise kuwa iska qootqoote?
Dadkii waaweynaay markay wax tiri jireen, dadka markay tagaan dad baa bedelo. Hadda fanka oo kale markuu shalay fanaan weyn oo qaaraa Xasan Aadan booskiisa hadda wiil yar joogo, soo maaha?
Waaweyn qaaday, Samatar Iyo Shaamira Dacar.
Shaamira Dacar iyo dadkii inta badan way Dadki way marka maansadii abwaansan gubala naxariisto oo kale murtidoo la tegay, haddaada soo noolayn dee qof haynaysaaba jirin maaho.
Dadweyne qaadi jiray. Dadka badankooda
Marka sidii fanka oo kale waa.
Marka hadda dhalinyarada bedeshay.
Dhalinyarada ina bedesho marka waa muhiim. Marka hore waa la isbedelayay, dadku isku dhex jireen. Mid markuu baxo midaas uu kacaya, mid hadduu baxo mida imaanaya.
Mid kale
Maansadana hadda sidaas weeyaan. Marka inuu mid hadduu ka fariisto mid imaado, dhaqankiina lasoo celiyo, maadaama in muddaa laga tegay, ee gabdhihiina u noqdaan dee geedka gadaashiisa inay nimanka ka shukaansadaan, ninkan geedka gadaashiisa gabadha ka gaado. Saasaa wanaagsan. Inta dee xabiibi call video iga soo wac.
Hadda waxaa Caasha kaasoo galayan call video iga soo call Video aan kaala sheekaysanaa.
Xabiibi call video iga soo wac. Aan kula hadlo.
Sheekadaas.
Waxaan kula ishi iyo jabi.
Dhac.
Filinkaas in laga tago waay ani waxaan u gabiyayo.
Ila Allah.
Maansooyinka waxaa u tiri waa saa Soomaalida ha ku wax qaataanaan lahaay, laakiin waxay ku qaataan iska daaye ina adimayana hadlayo ma kala garanaya.
Dhanka heesahana, horta hore Soomaalida hadda baryahan heesihii way kusoo bateen, dhalinyarada qof walbaa qaadaya.
Qofka hadlayo, qofka hadli karo.
Qofkii hadli karaba waa qaadaya, laakiin waxaa lagu kala dheeryahay cod maleda. Baa lagu kala dheeryahay. Ajaanibta waxaa waaya qof walba iskama qaado heesta.
Yani waa la baroobeeyaa dee dadka baroobey maraa.
Waa la bareebaana, qofkii heestu uu ku qalmo waa loo dhiibaya, laakiin meesha ha yacdo.
Waxa hayacda ka dhig waxaa waaye Soomaalida horta dowlad oo fadhido oo maanta garab qabato ee isku geyso ee hoos fadhiistaan ma qabaan. Yes.
Meel ay hees soo qaadeen Big Bro iyo Abwaangeesi, maxbaa dhiman ilaan kuu dhaarsan.
Heelo heelo heelo.
Ha, maxbaa dhiman.
Ani xataa rajaa gash markaan gees arkay saaxiibkay. Waa isku haysanaa.
Haddana ujeedaa Big Bro waxaa la leeyahay, Big Bro saaxiibkeeya kula kabtamaya. Big Bro hadda waxaa leeyahay hees kaloo soo wadaa, waa hees saddexaad. Saddex hees waa.
Horta anu mid waan ku arkay, mid kalena asoo xayeysiinayaan arkay, mid saddexaad ma arag laakiin.
Cumaamada kutuurkow dheh.
Imaamada kuturka soo baxday.
Way soo baxday cumaamada kutuur.
Warkaas.
Iyo mid kale oo waxaa jirta ka horreysay oo la dhahayo yarta tigba.
Ma ogatahay Tig waa tig baa tahay.
Show tig baa Haa. Marka heesta horta hore dadka qaar waxay iskaga dhisaan mataqaanaa, hal qof ayaa codkii u duub, hal DJ baa codkii u qabanaya. Laakiin dad qaar waxaa u malaysaa inay codadka kala duwan yihiin. Waxaa codadka kala duwanna waxaa keentay kala DJ duwan baa codkii ka qabanaya. Hadda fiiriya Big Bro heesta shootig baa tahay iyo midda hadda cumaamada kutuur, laba cod waa. Isku cod maaha. Marka waxaa u malaysaa inay codadka Kale DJ kale, qof duuba, hal qof aa lagu ekaadaa.
Yani hadda Barnaamijka halkaas qof marka hore inaa u raadsatid waaye.
Halka qof inuu kuusoo duubo. Halka qof inaa u raadsatid.
Hal meel inaa fadhiisin ka dhigatid waaye.
Hal meel inaa fadhiisin ka dhigatid.
Laxanka waa inaa hal qof ku xirnaatid sida heesahaaga isku keenaan.
Bas. Hadhowdii codka dadkii waxay kuleeyihiin codkaada macaan, codka halaaba waaye, ma isbabedelayo.
Ah, sax. Teeda kale dhibku jiro waxaa waaye eray waa kasoo qaadan kartaa agwaan, laakiin laxanka waxaa isku daydaa ilaa aad ka kacdid, heer ka gaartid ilaa 20 hees inaa hal qof laxanka ka qaadatid ha siduu laxankaaga isku lahaado.
Inaa hal qof ku xirnaatid. Ah, laxanka Hadda fanaaniin waaweyna waxay bilaabeen laxanka inay ayagana suubiyaan. Awalka hore waxay fanaaniinta waxaa waaye heesaha la siin jiray, laxankaa loo saari jiray. Hadda beryaha ayagaaba suubsanaan, laxanka ayagaa suubiyaan.
Laxankii, heestii, macaarayada inuu isku leeyahay laga yaaba.
Waxaa arkaysaa in fanaanka markuu hees soo qaado, laxanka waxaa iskale fanaan kale.
Macquul, laxanka fanaan kalaa leh. Waxaa laga yaabaa adiga naftirkaaga adoo fanaana inaad laxankii samaysid, eraygii samaysid, heestina ku haystid. Teeda kale irsaaqadina waxaa waaya si in laisku xirxiraad moodaa. Ninka YouTuberka ahaa wuxuu soo qaadan jiray heesta, ninkuu ka duubi jiray waa laisku baahnaa. Hadda fanaanka wuxuu samaystay YouTube.
YouTube.
Irsaaqada siday u halaabtay.
Waa nagu kala maray.
Markaa YouTube samaysato, adiga aad laxanka samayso, erayga aad samaysid, muusikada bisaad soo gadaysaa.
Ninkii oo fiidiyoyaasha ka duubi jiray dadka sida Waqal Studio camal, heesaha dadka leeyihiin bay duubaan oo way soo geliyaan. Hadhoodii hees la-aan baa ku dhici doonta masalada.
Wayba ku dhacaysaa, indhaha hadda ujeeda.
Hadday fanaan walba furto.
Way soo socotaa wallahi.
Hadda Qamar Sugaan waa furtay.
Qamar Sugaaniyaa furtay, Iidla Yare waa ujeedaa, Qaaliladan, maasha Allah.
Dadka dhan wada YouTube ay furtay.
Hadda.
Nairobi waxaa lagu taagnaan jiray yar la dhahayo Raaga Cabdi.
Maasha Allah.
Oo duubaa fiican ah waa lagu taxnaa oo heesaha badan waxaa loo soo gelin jiray.
Maasha Allah, editingkiisa.
Laakiin hadda qof walba YouTube furtay.
Haddaba waxaan ka hadlaayo.
Isaga waa laga guuray. Marmaraa laga yaabaa qaaladan inuu soo suubiso hees iyo Caaqil Yara iyo labadoo usoo duubto ma ogi.
Hadda labadoo
Berigi hore asaa lagu taxnaan jiray. Heesaha asaa la duubi jiray because of fadhiga iyo heesahaas uu maarata u duubaa qaabkii wixii dhan.
Saasaa wanaagsaneed misle.
Haddana waa la gura. Waxaa furatay Kiin Jaamac. Waxaa furtay
Fanaana YouTube lahayn wuu yar yahay hadda.
Waxaa furtay Sultan Seraar kale dhima.
Maxaa wuu Suldaan Seeraar maku arkay.
Suldaan Xariir waa haystaa.
Wallahi.
Xariir waa qabaa YouTube.
Sacdiisima way leedahay.
Sacdiisiman waa leedahay. Guleed Simba ha sheegin, waa leeyahay. Safwan waa furtay.
Najiib waa leeyahay.
Safwan waa leeyahay. Heestii maanta hore magaceed maheed, magaceed maheed, magaceed heesta Carabi isku dhex jirta.
Welo carabi ku jiro, yaa xabiibi below.
Yaa xabiibi xayaati u dhahay.
Hey.
Isku dhex jiraan. Yaa kaloo dhan BK ma haysto.
My BK wuxuu Social media mideeda kale nimanka YouTube mid kale aan sheegaya dadka BK ninka kaliya inta soo fariistay yiri waa heesteeda copyright laguma xiri karo.
BK waa halka fanaan. Maba galo, maba
Haddana heesihiisa copyright ay leeyihiin.
Maxaa sababa marka?
Qalad dadka soo gelishaa iskale qalad.
Laakiin dadka soo geliya heesta ayaa copyright ka dhigo.
Hadda haa, dadkaas qalad iskale.
YouTube soo geliya.
Asaga wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga heesteyda bataatan ba.
Ani heeso badan aan arkay, heestaan soo gashtay. Hees waxaa jirta kol riwaayad aan soo gashtay oo heestaasna waxay ahayd dabkii, maxay ahayd heestii? Xaabadii, dabkii xaabadii doonto, wax saas ah, dabkii BK qaadano.
BK baa qaaday.
Heestii marka waan gashto Soo ayada lala damacsanaa, haa.
Soo ayada lala damacsanaa.
Heestaasaan intaa yartistaan qaatay. Intaa yarta markaan qaato riwaayad saarta copyright.
Hadda waa kaa BK, laakiin afcada uu sheegay waxaa waaye social media, Facebook ma isticmaalo, Instagram iskaba daa, media dhan social media wax la dhahayo BK ma isticmaalo.
Haddana dadka heesihi Ah, dadka heesaha.
Waa sida dadkii hore nin u dhaqmo. Heesaha la fariisto meel laga duubo, haddana ogol inay shacabka wax la cunaan. Wuxuu yidhi irsaaqa dadka YouTube leeda ha ka raadsadaan, heesahayga ha la daayo.
Hadda Suldaanka soo qaad, Suldaan ay gulaysan baa aragtay, heesahooda waa official video ay qabaan. Maxamed BK badanaa heesihiisa official video ma qabaan. Heesihiisa waxaa laga yaabaa meel yaroo fadhi ah TV inay wareystaan, TV ka qaado mise meel fadhi uu ka soo qaado.
Si video Hadda TV
Wax saas u badan mise ayadoo cod ah, maqal keli ah in lasoo wada geliyo, aana muuqaal lahayn. Heestii hadda aan aragnay Xalimo Gobaad.
Ubaad,
Ugbad Aragsan.
Ugbaad Aragsan
Ugbaad Aragsan asaga ba video la Official video.
Ha, video loo sameeyey.
Marka waa waxaas dhigi karta waa halka fanaan.
De waa fanaan, waxaa waaye shaqadiisi ku eg. Saasaan dhihi karaa. Maxaa yeelay Shaqadiisa ku egyahay maya, YouTube aan meelo kale xataa.
Isaga waxaa YouTube nacfi kama raadinayo. Meelo kale ayaa markan u shidan, adduunyo kale u shidan.
Danihiisa kale ku jira.
Dadka qaar waxay raaceen ajnabiga. Ajnabiga, fanaaniinta ajnabiyaasha dhan waxay leeyihiin wada YouTube. Mid walba YouTube buu leeyahay. YouTube sidaas ku jirtaa, millions of qof aad daawanayso. Maanta anaga millions of qof mana daawato. Soomaali haddaan nahay, anaga dhexdeena isxasdayno.
De waa cadow Soomaalida, ayaga xaasid isku ah. Hadda heesta ugu shidana laga yaabaa 3 wiig markay ku jirto
Inay 3 milyan gaarto, inay 1 milyan gaarto.
1 milyan gaarto, malyan iyo bar.
Ma gaarayso hal week, ma arkaysid 3 milyan.
War hal maalin aan rabin inay malyanka kacan, Soomaali tiraday ka bateen.
Soomaali tirada ka bateen.
Sidii waayaha cusubada isleega ugu boobeen oo kale, dadka daawashada ugu boobaan calaashitanka.
Waxaasoo dislike soo may keenin.
Waxaasoo dislike keenan. Asxaab, horta Soomaali waxaan arkay maanta la taagan, waqtiga la taagan inay horumareen. Sababtoo ah berigii hore dowladda haddii la caayo, haddii qof la caayo, haddii kale la caayo, lagama daba hadli jirin. Ma garata?
Hadda way
Hadda waxay kutusinaya inay dhiig yeeshaan.
Yani dhiig leeyihiin, dowladooda wax laga sheegi karin.
Dhiig Dowladda wax laga sheegi karin. Qof baa wax laga sheegaya, shaqsi wax laga sheegi karin, dowladda wax laga sheegi karin. Dislike laga buuxina.
Waa isku cabsado, waa inta dowladda taagan.
Haddaad dowladda isku taabatid, hawadaada ka Haddana run waaye, si ahaan markaa fiirsid, dowladda horta dowlad la caayo maba ahaba.
Waa lagu yaabaa. Maasha Allah.
Soo ma garan? Dowlaha la caayo, dowlad markii la caynaayo waa dowlad markay dhisantay ee mucaarad leedahay, laakiin dowladda jaban mucaarad ma yeelan karto.
Maya.
Ayadaa inay ayada la tutuusinayo.
In ayada la tutuusiyo, la
Ma ogi, la kakabo ma ogi, ma in la caayo.
Waa in la aftaaga maaha.
Marka Soomaalida hadda waa ilbaxnay. Only waxaa naga dhiman wax yaraa naga dhiman oo markii la dhaho heesaha, dhanka heesaha, naqshi maaragtay, nashqada loo videoga loo suubinayo baa naga baqan sida ajnabiga u subiyaan.
Inaan u
Anaga inaan u subinaa la rabaa. Hadda Africa waxaa ugu khatarsan video markii la dhaho Diamond.
Maasha Allah.
Waa taqaanaa Diamond Platnumz ninay dhahaan oo Sooxiliga Bongo Flava.
Kenyan waay miya maqaan?
Maya, Tanzanian waa. Tanzania ugu kacsan Africa hees marka la dhaho, Tanzania ugu kacsan. Ninkaas nashqada uu soo saartay heesta waa nashqad ka duwan.
Ase gooni u tahay.
Africa waa gooni u tahay oo designka ay subiyaan ajnabiga kore, gaalada kore designkooda camal la imaaday oo qurux badan oo dharkii dharkiibuu iska dhisayaa, labiskiisa qurux waayo, waa fashion waayo.
Afrikaanka
Soomaali haddaan nahayna anaga labis ma naqaano. Fashion ma naqaano.
Hayaacdo waay, dirac kala dheer iyo suud dheer.
Shaati shaati Dirac dheer iyo suud dheer iyo shaati kala dheer.
Dirac kala dheer iyo suud dheer.
Shaati aan qabaa, shaati hees lagu subinaa maxay tahay?
Doo qalad.
Hadda Diamond weliga ma aragta Diamond shaati hees ku subinaa?
Maya.
Beri hore iska dhaaf qaraami, hadda ma jirto. Hadda wuxuu kusoo subiyaa fanaanado qurux badan.
Style ku dheggan intuu jirka dhistay.
Haa, jirka intuu
Hadda waxaa wiilasha waxaa malaa intii Diamond ku dayda tirahayd nin dhaxaa inuu muruqa ka dilaacbaa joogtid meeshaas aan lagu fashilin.
Mayo, waa inaa isdhistiin yaa. Ani haddaan fanaan ahaan lahaa, bay sheeg, waa isdhisi lahaa.
Marka hore muruqaan dhisi.
Marka hore muruqaan dhis lahaa intaan fanaanka soo gelin, muruqaan dhis lahaa, joog baan yeelan lahaa, balaayaan iska dhigi lahaa. Markaasaan fanaanado ku dhedhegan, igu dhedhegan oo qurqurux badan, design qurux badan aan kusoo galaano.
Laakiin fanka waa hubbi. Qofna wuu ku dhex nool yahay, qofna waxaa ka keeno mar waxaa laga yaabaa inay dani ku geliso, Marna dee inuu adig kugu nool yahay.
Dadna wuu ku dhex- Marxalad.
Marka waxaan leenahay ku fogaan mayno. Soomaalida waxaan leenahay istaageera, istaakuleeya, idinka wax isku tihiin.
Idinka wax isku tihiin.
Isdhiirigeliya.
Isdhiirigeliya, isdaawada, isdaawada, halisxasdin yaa lisxasdin. Walaalka u daawo, walaalka subscribe u saar, walaalka maaragtay caawi. Waxaa isku qaban kartiin idin dhexdeed isku qabta. Ajnabiga ayagoon is aqoonin bay adduunka dhan wax isku qabtaan.
Maasha Allah.
Annaga wax isku qabano, soo ma? Qof walbaan caawino. Marka kolley
Ha, qofkaaga liita haddaa kabtid waa kabaysaa. Barnaamijkeena waxaa waaye maanta sheeko yar oo
Hadhihin qof walba cod la-aan waayo, cod xumaa lagu cadaabayaa. Adoo marka hore cadaabta ku jirta ah, haddana cod xumo ku darsatay, ma fiicno. Asxaabta, waxaa fiican qof.